What the fuck? What are you talking about? Maxaa ka hadlaysaa? That's mama boys. Mama boyska lagu sheegaa waa kaas. Gabar rabtana Ilaahay halkaas ugu fadhiya, xil maqribaa lagu soo dhowey. Gabar rabta ma jirto wiil mama boys. Never, ma rabto, because ninka ay guursanaysa waa inuu yahay nin raga, nin mas-uula, nin iyada kala tashanaya guriga maxaa kusoo kordhay, maxaa soo iibinaa, maxaa guriga ka maqan, maxaa guriga reerkeena u fiican, muxuu reerkeena hore u socon karaa, muxuu reerkeena hoos u dhigi karaa, maxaa reerkeena wadajirkooda ka dhigi karaa mid dib usii dhaca. Waa inuu iyada kala tashtaa, waa inuu communication sameeyaa xaaskiisa, waa inuu dareensiiyaa inay iyadana gurigaa mas-uul ka tahay, isagana mas-uul ka yahay. Maa inuu isaga iska dhigo anigaa ninka ragga ah, anaa gurigan, ana laa, wax ana la dhoo ma jiro. Guriga mas-uul waxaa ka ah xaaskaaga, iyadaa iskale, iyadaa soo guursatay. Hooyadaa markuu aabaha soo guursanayay oo guri ay dhisanaysay oo as-aasaysay oo adiga ay ku dhalaysay iyo walaalaha ay dhalaysay, iyay kala tashatay, iyadaa gurigeedii maamulatay, iyadaa see rabta ka yeelatay. Dee udaa gabadha nolosheeda, iyadana ha maamulat, see rabta ha ka yeelato. Taas waa gaar. Mama boy ani taasaa waqaana, soo ha qalad fahmina mama boy, hana dhihina qof walba mama boy ma aha. Ha ku matalina wiilasha ixtiraamka hooyadoo siinaya oo jeclaanaya, ma fahamtay? Taas waa gaar. Taas halkaa ugu xirno, waa ku dhammeyn. Okay, tan kale, su-aasheena oo mawduuceen labaad oo ahaa maxaa sababay in qoyska ama burburo dadka caanka ah, taasna waxaan rajeynaya inaad gaar u dubtaan iyada. Kow, ani waxaa dhihi karaa waxaa sababay oo keenaya hadda wax la dhaho iska dhaadhicinta. Ma fahmaysa? Horta kow waxaa u sababeynayaa isha. Way jirtaa waxaa la dhaho isha inay xaq tahay oo diinteena ay sheegtay waxaa la dhaho il, because aad maanta noloshaada quruxda badan, awlaadaada, waxaa markaa soo post garayso oo unlimit ay tahay, macnaha oo limitkii la rabay ay ka baxsan tahay wax walba, yani step by step meeshaa noloshaada waxaa samaynayso, waxaa qaadayso, waxaa samaynayso, haddii lala socdo, uu qofkan la socdo uu ku daawanayo. Okay, dad way jiraan public figure oo waxyaabahaas sameeya, laakiin way fiican tahay inay limit lahaato, waxyaabo privacy inaan leedahay, fahmaysaa? Limit inaa u samaysid, taasna waa gaar isha. Tan labaadna iska dhaadhicinta wax la dhaho. Adoo kale maanta qofkaagii oo kale og tahay inuu nolosha ay iskala soo bilowdeen meel hoose oo waxba haynin oo awoodo keliya inuu joodari kuu dhigo oo meel bahalkeyso, in lagu dhaho, lagu soo dirdiro oo comment lagu soo qoro, lagu dhaho, "Maayaan adiga naag caanaa tahay, intaasoo milyan baa haysata ama intaasoo boqol baa kugu xiran, maxaa kuu geeyay ninka saasa?" Followerka ma wax la cunaa moodaan, guys? Mise followerka waxaa moodaan wax lacag laga helo? Haddii gabadha ay hesho nin wanaagsan oo jecel oo dhaqanaya oo guri dejiya, xataa hadday joodari ku seexato, way uga waalaysan oo u dhahaysan sariir qaaliya laguu dhigo, dahabaa laguu gadaa, hadduusan ninku kuu gaday iska fur. Kawaalada ree comment dhagaysanayaan gabdhaha qaar waxay ku keenaysaa guryahooda inuu ka burburo, fahmaysaa? Ninkana inuu dhagaysto ree comment sidoo kale waxay ku keenaysaa gurigooda inuu ka burburo. Yacni maadaama aad public figure tihiin, aa wixiina soo bandhigteen, u dulqaata waxaan dadka in qorayaan, yeenan idin saameynin. Adkaysigeeda lahaada. Noloshiina idinkaa soo bandhigay, soo baan waxaan idinkaa banaanka keenay, adkaysigeeda lahaada. Qofkan hadduu kuusoo qoro waxaan uusan ka helin, uusan isaga si kale u rabo, walaal qaali, ha u gelin reply ama isdhaafi, ama haddaa dhibsanaysana commentiga iska delete ama block qofkaa iska saar, fahamta? Xataa haddaa block iska saarta, boqolaal kalaa soo qoraysa. Markaa isku mashquulin, adkaysigeeda lahow. Waxaan adaa soo bandhigay, adaa la yimi social media, adaa go-aansaday familkaagi iyo waxaagi iyo noloshaadii oo dhan inaad banaanka keentid. So wax walbo reactionka lagaa soo bixinayo waa inaad u dulqaadataa, waa inaysan ku saamayn, fahamta? Waa inaad sabarkeeda lahaataa. Tan kale oo saddexaad, dulqaadka inuu yiraahdo. So dulqaadka in laysku dulqaato oo laysku sabro oo xaalad boo nolosha soo wajahda aan la kala tegin, macnaha uusan furiinku noqon dee optionka ugu horeeya oo qofku, yacni gabadha ama markay ku aragto qalad yar ee odaygeeda ku aragto ama khalad yar uu ka dhex dhaco familka oo kale, inuusan optionka ugu horeeya, fikirka ugu horeeya oo gabadha wiil kusoo dhaco uusan noqon furiinka, uu noqdo last option. Furiinka inuu noqdo waxa ugu dambeeya markii xuluul la waayo oo xal la waayo, xalka ugu dambeeya inuu noqdo furiinka, fahmaysaa? Taasna waa gaar. Tan kale oo ah ragga gabdhaha beenta kusoo xirigelinaya, fahmaysaa? Nimanka caanka waxay aaminsan yihiin, waxay isleeyihiin maadaama nin caana tahay gabar ma waayeyso.
jire. Si ay noqoto inuu dhaho, "Walaal qaali, anigu nin caana ahay, naag ma waayo, soco walaal, adaa fudud," uu gabadhi sidaa furiinka afka kaga soo horeeyo. So taasna way keeni kartaa waxyaabaha burburka qoyska social media dadka caanka ah. So mawaadiicdaas in layska hagaajiyo, in laysku sabro, in haddii la arko gabar reerkeeda dhaqanaysa oo wanaagsan oo ninkeeda ixtiraamaysa, aan la dhihin "Doqon baa tahay, way lagu saan lagu sameynaya," inaysan maqlin gabadha, weliba gabdhaha xaaska ah oo xaasaska oo social media ku jiro oo public figure-ka. Haddaad public figure tahay, haddii kaleba, haddaad hadda cusub tahay ama haddaa hore u joogtaba oo sabraysay oo ninkaaguna uu kuu fiican yahay oo sidiisa kale uu perfect u yahay, laakiin duruuf iyo waxaas ay jirto, yaan dadka kugu dirin iyo dadku kaa caqli badinin. Dadka caqliyadooda ma jecla maadaama aad dhisan tahay, aad qurux badan tahay, aad qof marwo tahay oo dhowrsan tahay oo guri qurux badan aa haysato oo nin wanaagsan aa haysato, iyadii ma haysato. Iyada waxaa laga yaabaa guriga inuu kasoo burburo. Habro waalwaalan oo ku jira social media guryo ka burburaa jira. So waxay rabaan tabtii ay mareen inay ku marsiiyaan. Fahmaysaa? Dulqaada, laakiin dulqaadkaagu yuusan kaa dhigin doqon. Ani intaa ku leeyahay intaa yani anigu waa jeclaa gabdho inay dulqaataan, laakiin dulqaadku yuusan kaa dhigin doqon oo waxyaabaha qaar oo aad arkayso inuu red flag yahay ama line aana laga soo gudbayn, ha u dulqaadan waxyaabahaas oo kale. Ma fahamtay? Dulqaado, isku sabra, maadaama isaga uu sabrayo adigana aad sabraysid, guurkuu wanaagsanaanaya. Ma fahamtay? So Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dadka dadka ka waalaya oo dadka raba inay dadka ka burburiyaan qoysaska. Walaa waxaa arkay video gabar dhahaysa, "Maalintan guriga lahaabay tiri, aan guri lahaa dadku dhan way caayi jireen, waxay dhihi jireen, 'Mayaasaan maxaa isku bahdilaysaa, maxaa?' Maalintii lay furay bay tiri oo furiinka bay tiri aan kala tagnay bay tiri, ninkaa isqabnay, dadkoo dhan way ammaanayaan." Marka waxay tiri, su-aasha isweydiiyaa waxay tahay, talow dadku ma waxay rabaan bay tiri inaad ahaatid garoob oo yacni guurkii miyaa dadka la nacsiinayaa? Hadda fikirkaasaa socda in qof walba guurka la nacsiiyo oo gabar walba rabto inay guursato la dhanayo, "Maxaad guursanaysaa? Maxaa ka rabtaa? Maxaa?" So fikirkaas dadka wada iyo dadka aaminsan iyo dadka waxyaabahaas independentiga qaladka ku fahmay oo gabdhaha ku dhiirigelinaya, "Nayaa independent noqo, nayaa ka noqo, nayaa ka." Haddii Ilaahay uu ogol yahay in dhadig keligii noolaado, lab looma sameeyeen. Haddii ninku keligii noolaan karana, dhadig looma sameeyen. Walaa nolosha waa la isku baahan yahay, ixtiraam baa meesha jira, respect baa jira, wada noolaashaan jirta. So wixii wanaagsanaa, wanaaggii dhan waxaa arkay hadda in lasii suulinayo oo xumaantii zaaid sii badanayso, xumaantii la raba in lasii faafiyo zaaid zaa'ida. Ma fahantay? So taasna waa idinkala talinayaa. Mar walba noqda adi admaa aa noqotid qof diiniyanna u dhisan, maadiyanna u dhisan, walaahi qofna ku hoosgelinayn waxyaabaha qaar. Ma fahantay? Qofka aad nolosha wadaagaysaan waa wada fadhiisanaysaan, "Walaalo, aniga waxa iyo waxa iyo waxa iga ilaali." Adigana waxaa rabti sheego aan rabti inaa kaa ilaaliyo, waxa iyo waxa iyo waxa iga ilaali. Okay, khalaas, waa isku soo dhamaatay nolosha. Ixtiraam aan is siino, aan is respect gareeno. Jacayl baa meesheena dhex yaal, laakiin ixtiraamka iyo meesha ka lumin. Shakhsiyadaada iyo karaamadaadana yaysan kaa lumin qofkan dartiis aad jeceshahay. Jacaylku waa kaaga horeeya ixtiraam.